Xabajoojinta ay ku dhawaaqday fallaagada RSF waa mid bini'aadannimo oo lagu caawinayo dadka reer Suudaan ee ay saamaysay colaadda soconaysay muddada ka badan 2da sano iyo barhka. Warmurtiyeed ay soo saartay kooxdu ayaa waxay ku sheegtay in xabajoojintani ay tahay mid wax lagaga qabanayo masiibada bini'aadannimo ee dagaalku sababta uu yahay ee saamaynta ku yeeshay dadka shacabkaa, iyadoo RSF ay sheegtay in marka la doonayo nabadda Suudaan marka hore ay tahay in laga wada hadlo waxa dagaalku uu ka kacay, dhibaatooyinka gaadhay dadka reer Suudaan iyo in mustaqbalka la hirgeliyo nabad waarto oo waddankaasi uu helo. Kooxdani waxaa cadaadis saarayay afarta waddan ee ku howlan nabadda Suudaan oo kale ah Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Sacuudi Carabiya. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay sii wadayso dadaalkeeda iyadoo la xidhiidhaysa dhinacyada kale ah maamulka ku-meelgaadhka ee militariga ee Suudaan iyo RSF si xabajoojintu ay noqoto mid u hirgasha, sida uu sheegay afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda dowladda Suudaan ee fadhigeedu yahay magaalada dekedda ee Port Sudan. Iyadu waxay wacad ku martay in kooxdaasi ay cidhib tiri doonto, dagaalkuna uu noqon doono mid muddo dheer sii socda. Hase ahaatee, ciidamada dowladda ayaa waxa laga qabsaday toddobaadkii hore magaalada Alfashir ee istaraatiijiga oo ku taalla gobolka Daarfuur. RSF isla markii ay qabsatay magaaladaasi waxay ka geysatay gumaad baahsan, iyadoo jabhaddu iska duubtay muuqaalo muujinaya tacadiyada ka dhanka bini'aadanimada ee ay ku kacday. Dowladda Suudaan waxay ugu baaqday Ururka Midowda Afrika inuu ka caawiyo sidii kooxdaasi loo go'doomin lahaa isla markaasina meesha looga saari lahaa. Laakiin labada dhinacba hadda waxay ku qasban yihiin inay aqbalaan xabajoojinta si loo caawiyo dadkooda dhibaataysan. Ku dhowaad 160,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka, halka qaxoontii ay noqdeen 13 milyan oo ruux oo kale, kuwaasoo qaar ay ka gudbeen xuduudaha Suudaan ay la wadaagto waddamada deriska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.